Wasaaradda waxbarashadu waxa ay gacanta ku haysaa guud ahaanba lix secondary school oo institute oo ka jira afar gobol, uguna wen yihiin iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa iyo iskuulka farsamada gacanta ee Burco. Dalkeennuna wuu korayaa dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba. Marka si loo buuxiyo skill gapka jira, waa in la helaa dad Somaliland u dhashay, tababaran oo qaban kara shaqada waqti dhow. Sababtaasaan u xoojinaynaa inay leedahay muhiimadda ay leedahay farsamadu iyo in dadkeena lagu baraarujiyo, dhallinyaradeena inay bartaan xirfadaha dalka looga baahan yahay. Haddaynu doonayno bulsho inay dhaqaalaheedu koro, aqoontooda korto, waxaa laga dhisaa waxa weeye maaha only uniform education kan jira iminka ah, qofka inuu secondary ka baxo, jaamacad galo, wax isku mid la barto, laakiin in xirfadaha loo baahan yahayna loo leexdo si dadku u korodho fursadda qofku shaqo ku heli karayo iyo baahida uu dabooli karo cycleka dhaqaalaha ka jira dalka. Marka iskuulladaasi dhammaan waa free, wax lacaga lagama qaado ardayda. Dowladda ayaa bixisa kharashka ku baxaya, hadday macallimiin tahay iyo hadday running costka iskuullada tahayba. Marka in ummaddu u dhaqaaqdo waanu promote garaynaynaa, ummadduna u dhaqaaqdo, dhallinyaradeena u dhaqaaqdo sidai u baran lahayn qaab farsamada gacanta. Maanta waxaa la barayaa mechanicskii, electricianskii, carpentrygii ama engineeringkii, basic engineeringkii, agricultureka lagu baraa iminka xataa, oo iskuullada qaar baa green houses leh. Ahmiyaddaasaan siinaynaa wasaarad ahaan, qaran ahaan iyo siyaasadda maanta dowladda Muuse Biixi hogaaminayaaba ay siinaysaa farsamada iyo dadka barashada xirfadaha gaarka in ay dhallinyadeenu barto. Hadday tahay dhinaca kale digriga engineeringka, digrigiska iyo waxyaabaha la xidhiidhana, waa priority baan siina, waana kala hadalnaa, waana ku jiraan hadday tahay scholarshipska aanu dibadaha ka helno, hadday tahay Ethiopia iyo meelo kaleba.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan runtii ku faraxsanahay maanta in horumar aada u ballaaran ay ka gaadhay wasaaraddu farsamada gacanta iyo horumarinteeda. Waxbarashada farsamada gacanta runtii waxay noogu jirtaa annaga halbowle waxbarasho oo aan jecelnahay inaan xoog saarno. Waxaan soo saarnay sanadkan 3700 oo farsamo yaqaan oo kala bartay farsamooyin aada u kala duwan. Waxaa Ilaahay mahadiiya haddana iskuulkii farsamada gacanta ee Burco ee weynaa, iskuulkii farsamada gacanta ee Hargeysa, labaduba maanta inay noo gebagaboobeen, furitaankoodiina ayaamo ay nooga hadheen. Labadaasoo dhismo casri ah oo aada u qurux badan labadaba loo dhisay. Waxaan siyaasadda dowladda ka mid ah in xoogga la saaro farsamada gacanta, inaanu ubadka iyo dhallinyaradayada iyo da'yartayda waxbarayno aan u dejinno gacantooda, annagoo ka duulayna ummad waliba inta ay haysto farsamo yaqaan ayuu taagan yahay horumarkeedu. Waxaan ognahay in dadku marka ay farsamada gacanta bartaan dhaqaalaha dalku kor buu kacaa markaaba, waayo waa la wada shaqaystaa. Qof waliba waxa weeye farsamadu ku shaqaysanaya buu la yimaadaa. Runtii wasaaradda maanta waxaa u maqan dad ka badan 160 macallin oo noo jooga Itoobiya oo tababar ku jira, oon rajaynayno oo soo baran doona in ka badan 17 takhasus oo kala duwan, dalka ku soo noqon doona mar dhow. Rajaynayno in ay noqdaan macallimiinta iskuullada farsamada gacanta iyo kuwa soo kordhin doona aqoon badan oo farsamada gacanta ah. Waxaan rajaynaynaa dalku inuu horumar badan gaari doono insha Allahu tacaala. Fikraddii hore laga haystay ee farsamada gacanta way soo bedelaysaa. Taana waxaa kuu muujinaya dalabkii aan dalbannay in iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa aan furayno, annagoo islahayn tiro yar baa iman doonta, markii ay kumanaan arday noo yimaadeen oo dhammaan dalbanaya, oon xataa codsigoodii kala qaban weynay. Taas waxay muujinaysaa in bulshadayadu Somaliland ay soo fahmayso qiimaha ay leedahay farsamada gacanta iyo qiimaha uu leeyahay qofka farsamada gacanta wax ku barta. Ka dowlad ahaan waxaan rajaynaynaa inaanu sida adduunyada horu martay oo kaleento aanu ka dhigi doonno farsamada gacanta xoogga ugu badan een leenahay aan wax ku soo saarno.
Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeya, iyaga oo raacaya qorshaha u dejisan, waxa ay sameeyeen xarumo farsamo gacmeed. Run ahaantii, ujeedada ay ka leedahay wasaaradda waxbarashadu barashadan farsamada gacanta waxa weeye in ay kor u qaado dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba bulsho weynta barnaamijka daawanaysa iyo inta madasha kasoo qayb gashay. Barnaamijkan aan ku kulanay maanta waxa uu daaran yahay, islamarkaasina uu ka hadli doonaa ahamiyadda ama muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu, oo in badanoo bulshada ka mid ama daayarta maanta soo baxaysa loo baahan yahay inay farsamada gacanta bartaan ee aanay ku baraarugsanayn. Waxaa barnaamijkan intaan ku guda jirno aanu ku lafaguri doonaa muhiimadda farsamada gacantu ay leedahay, sida ay ugu baraarugsan yihiin daayarta ama dadka loo baahan inay bartaan, sidoo kale doorka ay ka qaadan karaan ama doorka ay ku leeyihiin farsamada gacanta hablahoo kale, ama sidaan ugu dhiirigelinayn haweenka laftooda qayb ka noqdaan waxbarashada. Hablaha iyo inamadu farsamada gacanta marka lagu jiro ma u sameeyin talo iskuullada marka ay joogaan? Arrimahaas aynu ku faaqidi doonaa oo dhinacyo badan ka eegi doono. Waxaa halkan nala fadhiya marti kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxa kala duwan oo ka socota dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socda ururada bulshada, Havoyoco, Nagaad, hay-adda GIZ, hay-adda Care International, dugsiyo, xubno khabiira iyaguna dhinaca farsamada gacanta, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyaguna usii dhuundaloola qeybaha farsamada gacanta hadday noqoto iyo qeybihii haweenkaba. Waxaa barnaamijkan ugu horeyn aan jecelahay bal inuu bulshada la wadaago, xogna uu ka siiyo farsamada gacanta iyo halka ay maanta marayso dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iskuullada imika farsamada gacanta inta jirta, inta shaqaysa iyo sida ay u socdaan. Agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Amiin Maxamed.
Wasaaradda waxbarashadu runtii dee sidii aasaaskeedii usoo bilaabmay farsamada gacanta way jirtay, maalinba heer bay soo maraysay oo runtii horumar ah oo maalinba tallaabo lasoo qaadayey. Hadda wasaaradda waxbarashadu waxaa hoos yimaada 7 secondary school oo ku yaala Minsool ilaa iyo Gabiley, iyo 65 goobood oo ah goobaha vocationalka ah, xirfadaha gaagaaban lagu barto, oo wadanka oo dhan iyaguna runtii ku yaala. Sanadkii u dambeeyey waxaa kasoo baxay vocationalka 3700 oo arday baa kasoo baxay oo koorsooyin kala duwan kasoo bartay oo xirfadaha ah, runtii taasoo u saamaxdayna shaqo degdega ay helaan. Iskuulkii Hargeysa Technical School oo runtii dib u habeyn iyo ballaadhin lagu sameeyey oo imika ay hay-adda GIZ iyo wasaaradda ka wada shaqeeyeen, oo shan ku dhawaada shan workshop imika dib u casriyin lagu sameeyey, qalab cusubna loo keenay, kalaasyadii iyo hoolalkii iyo qeybihii waxbarashada o dhan runtii dib loo habeeyey.
Aada buu mahadsan yahay Amiin. Runtii waxaan jecel inta barnaamijka daawanaysa inaan xasuusiyo dadka halkan fadhiya, madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta, in badanoo ka mid waa dad takhasuskooda ama xirfadihi ay soo barteen ahayn technical. Ismaaciil Odowa oo ka mid ah macallimiinta waqtigan gacanta ku haya arday tira badan oo dugsiyada wax ku barta, agaasimaha gudaha wasaaradda waxbarashada laftigiisu waxaa dadka technical kusoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa nala joogaa Cabdilaahi oo Havoyoco ka socda, isaguna dad badan soo saaray, jiilo badan soo saaray dhinaca farsamada gacanta, iyo sidoo kale Nagaad laftigeeda oo aan ka marnayn in qeyb ay ka ahayn dhiirigelinta waxbarashada farsamada gacanta. Su-aal guud baan jeclay inaan aan dhinaca bidixda ka soo bilaabo. Maxamed GIZ, maxay tahay faa'iidada barashada farsamada gacantu ee hablaye namo labadaba?
Waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfaduhu iyo mihnadu waxay faa'iido u leeyihiin aad u ballaaran dhalinyarta, hadday noqoto gabdho iyo hablaba, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa ugu muhiimsan horta in ay tahay wadada u fududeyn karta qofku inuu shaqo helo, isla markaana laftigiisu inuu halabuur ganacsi la yimaado. Baahi badan baa runtii ku baraarugaya xirfadiisa, hadday noqoto skillkii, attitude-kii iyo aqoonta laftigeedaba, oo wax ku baranayo markuu doorto fieldka uu ardaygu rabo inuu maaragtay takhasus uu u qaato, tu kooban iyo tu dheeroo maaragtay long term, muddo dheer qofku maaragtay uu baran karayaba. Marka waxaa ugu muhiimsan inay qofka ka caawinayso inuu ka dego fursad shaqo.
Waxaan u yeedhi doonaa Injineer Ismaaciil oo ah mas-uulka aasaasay dugsiga Hundulus.
Farsamada gacantu waxay ka mid tahay nolosha horumarinteeda.
Ummad haddii aanay farsamo gamceed lahayn ama aanay wax soo saar lahayn, horumar ma gaari karto. Wuxuun bay maarkisu noqon kartaa molways cid kale. Marka farsamada gacantu bulshadana dhaqaalaheeda kor bay u qaadaa, shaksigana dhaqaalihiisa kor bay u qaadaa, faamiliga ka soo jeedana dhaqaalihiisa kor bay u qaadi kartaa. In all, farsamada gacantu waxa weeye waa dhabarka uu ku tiirsanyay communitygaas ama mujtamaca jira. Farsamada gacmaad la-aadna haddii ay meesha timaado, waxaad noqonaysaa muxuu ahaa markaas cid kale oo inay markaas shaqadii ama gacanteeda adu qabsan karaynin in cid kale ku qabato. Very simple. Tusaalaha kuugu dhowna waxay tahay maanta dalkeena ka taagan.
Aad baa umadsantay Cabdiqaadir, waan kusuudina Ciise.
Dalka dhan ayay faa'iido u leedahay farsamada gacantu barashadeedu, hadday noqoto shaqa abuurka oo dadkii markay da'yartii barato farsamadii gacanta, waxay ka qayb qaadanaysaa shaqa abuurkii oo waxaa yaraanaya high in unemploymentkii, inay shaqadii maxay tahay shaqa la'aantii ay xadido. Kow, inay dhaqaalihii wadanka, social economicgii iyo dhaqaalihii wadankaba ay maxay tahay inay wax kusoo kordhiso, waayo qofkii markuu shaqo tago, familigii, naftiisii, circulationkii lacagta wadanka wuu ka qayb qaadanaya oo maxay noqonaysaa inay kordhiso maxay tahay dhaqaalihii wadanka. Waxaa kaloo ay faa'iido u leedahay da'yarta, qofkii markuu dugsigii sare kusoo barto farsamadii gacanta.
Cabdikariin Cali Buuni oo ka socda Masaf ayaan jeclay in isnaan siiyo fursad. Cabdikariin, waxaad ka wareysaa suuqii shaqadaad ka wareysaa, wasaaraddii baad joogtaa, dadka shaqada ardayda ugu imanayeen baad ka mid tahay. Maxaa taleed soo jeedisa barnaamijka ku soo darsan lahayd?
Horta muddo dheer baanu haddaanu xagga shaqada naga waxaa noqosay waa shaqada. Xagga shaqada TVETku waxay ka soo gashaa meel aad iyo aad u muhiima, waayo waxa weeyaan qofkii marka uu ka soo baxo farsamadii gacanta, waxaanu siinaa tababaro shaqo ku saabsan shaqada. Waxa weeyaan qofkii markuu TVET ka soo baxo suuqii ma garanayo. Marka waa in labadii siyaasadood ee ugu waaweyn aan dejinay, siyaasaddii shaqa abuurka iyo tii internshipka ee shaqa carbinta, labadaasna muhiim weeyaan qofkii in shaqada lagu carbiyo oo suuqii la baro, waayo markuu jaamacadda toos ka soo baxo waa fresh, suuqa cid ku agtuu doonayaa oo suuqii shaqada barta. Iyo tababaro yaro gaagaaban oo soft skills iyo hard skills labada isku jira. Faa'iidadu haddaan isu taago waxa weeyaan faa'iidadu waa faa'iido qaranku leeyahay, waayo waxa weeyaan qofku hadduu farsamo qacan ka soo baxo, waxa qoyskiiba anfacaya, si horeba usoo sheegay dadkii ugu horreeyey, communitygii oo la noolaa baa anfacaya. Waxa weeyaan qoyska wuxuu ku anfacaya haddii gurigiisa haddii wax yar ka jabaan isagaa samaynaya halka qof kale u yeeli lahaa.
Nafiise Yuusuf oo agaasimaha dalada Nagaad baan ka horeysiin doonaa. Nafiise, waxaad ka warantaa dhalinyarteena maanta ku jirta Somaliland nool ee dugsiyada ku jirta ama goobaha farsamada gacanta wax ka baranaya ama suuqaba joogaa, ma ku baraarugsan yihiin muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu?
Ku baraarugsanaan la-aantaas anigu waxaan isleeyahay waxaa keenaya faa'iidadaas farsamada gacanta. Waxaa jiri jiray dhaqan ah in inanka ka dhaca ama iskuulka waxbarashada geli waaya had iyo jeer ay ahaan jirtay un qof aan iskuulkii dhiganin inuu farsamadan barto, taasoon ahayn runtii marka la eegayo waaqiciga aan ahayn de wax xaqiiqada ku fadhida, laakiin ay aamineen dhallinyaradeena qofka farsamadan bartaa inuu yahay qof aan iskuul soo marin oo iskuulka ka dhacay marka hore. Faa'iidooyinka ay kordhinayso waxa weeyaan maalin walba waxaa inoo qalin jabiya tiro aada u badan oo dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba ah. Dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin inay dee shaqeeyaan, inkastoo mentality-ga ay aaminsan yihiin xataa laftarkeedu dhalinyarada jaamacadaha ka baxaysa uu ka duwan yahay. Waxaad arkaysaa ilmo yaro intuu ka baxay dugsigii sare aaminsan markaan saa jaamacadda u dhameeyaba fakalkeen ku heli karaya shaqo, oo aan ahayn inuu aqoon ahaan u baranaya uu immediately ilmihii isagoo kusii jiraba jaamacaddii oo aan qalinjabinin ama markuu qalinjabiyaba uu raadinayo inuu shaqo helo. Cilmigu waxaa loo bartaa inuu naftaada iyo nafaha iyo dalkaba anfaco maaha, laakiin inay maskaxdaada marka hore ku jirto Markaan imika maanta qalin jabiyo waa inaan shaqo helo.
Waxaan u dhiibi doonaa Faadimo Daahir oo runtii ka socota hay'adda CARE, in badanna ka soo shaqeynaysay qeybaha farsamada gacanta, jiilal badan oo dadkii farsamada gacanta bartayna goobjoog ka ahayd, kuwii shaqo tegay, kuwii qalinjabiyey labadaba. Faadimo, dhalinyarta maanta ama wacyiga maanta aan ku jirna ma ku baraarugsan yihiin muhiimadda farsamada gacanta naftooda iyo qoysaskooda u leedahay?
Baraaruguu jiraa oo waxaad arkaysaa ardaya wiil ama gabadh jaamacad ka soo qalinjabiyey, haddana farsamadii dib u baranaya oo ka qalinjabiya farsamadiiba, labadaba dhagaxba markaa ku wada dilaya, kolba kugu shaqo ku helo oo baraaruguu jiraa. Maalan mashaariicdii ugu dambeysay, mashruucii ugu dambeeyey, waxaad ka garanaysay goobaha maxay ahayd tababarka laga bixinayo marka la xayeysiiyo inta soo apply garaynaysa, tiradaad ka garanaysaa. Berigii horena dee xoog baa loo doondoonin jiray. Sidaa ay tahay haddana ma odhan karno maxay hadaanay halkii aan rabnay bay gaadhay. Weli wacyigelinta waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Ardaygu siduu u tegayo academiga u baranayo, short courses miyaa loogu dari karaa? Ah, maxay haydaanay dee kuwo bilaasha.
Aad bay umahadsantay, Faadimo. Waxaan u dhiibi doonaa agaasimaha hay'adda Havoyoco oo ka mid ah hay'adaha soo saara jiilasha dhinaca farsamada gacanta ama dhalinyar badan oo farsamada gacanta ku shaqeeyey.
Institutionkan aan joogay Havoyoco runtii muddo 26 sanaa bay ka shaqeynayeen arrimahan farsamada gacanta. Iskuulkii ugu horreeyay waxay fureen 1998 baa la furay. Xilligaa dawad la socotaana wadanku wuu iska burbursanaa, dagaalo sugaa laga soo noqday. Markaa runtii xirfadeera kokooban u badnaa dhismaha ayaa ay ku bilowday Havoyoco. Marka waa dareemi kartaa muddo 26 sanaa inay tahay dee runtii khibrad aada u weyn. Sanadba sanad ka dambeeya runtii waxaa laga baranayay khibrad. Arrinta baraaruga markaan soo noqday, waxaad moodaa over the last 10 years ugu dambeeyey in runtii uu jiro baraarug runtii aada u weyn xagga farsamada gacanta. Annaga xafiiskayga maalinba waxaa taagan waalid qiimo badan oo mas-uula oo madaxa oo doonaya ilmihiisii inuu baro xirfad. Awal hore may dhici jir. Taas marka waxay kutusaysaa in waalidkay ay arkeen faa'iidada ay leedahay farsamada gacantu.
Agaasimo guud, weli su-aashii waxaan ku jirnaa labaad ahayd, dhalinyartu ma ku baraarugsan yihiin? Wasaaradda waxbarashada waxa weeye meesha lafdhabarto ah in ardaydu ay waxbarto ama farsamo gacan noqoto ama waxbarashadii guud ee caadi ahayd. Agaasimo guud, waxaa laga yaabaa in markaad xayeysiisaan shaqooyinka ama iskuullada aad barnaamijyadaisaan inaad xog badan idinka soo baxdo sida ardaydu ugu baraarugsan yihiin. Ma aaminsan tahay in dhalinyartu inay ku baraarugsan tahay muhiimaddii farsamada gacanta ay leedahay?
Ma lagu baraarugsan yahay mise laguma baraarugsanaa? Waxaa igala muhiimsan waa lagu khasban yahay. Waayo waxa marka aynu leenahay farsamo, farsamo waa maxay? Farsamo waxa weeyaan dhammaystirka dhammaan baahiyaha nolosha bini-aadanka dhinacay doontaba ahaatee. Waxay ka bilaabmaysaa kabtu markay kaa goodo inaad tolan taqaano, dee aad kabtaada aada farsamo ahaan dee aad dayactiri karto. Waxay ku dhammaanaysaa tiknolojiyada casriga ah. Waxaas oo dhami haddii aanad aqoon u lahayn, way suuragal noqon mayso qofku bini-aadanka ahay inuu noloshiisa oo keliya markuu cid kaleba ka yimaado inuu dari yeelo oo baahidaa u qabsado. Marka waxaan odhan karnaa farsamadu waxa weeyaan waa noloshii. Wacyigelin badan baa wasaarad ahaan aanu samaynay, taasuna waa ta sababtay in ay dad badan oo sidaa sheegteen meesha marka la yidhaahdo laba qof baa looga baahan yahay ay yimaadaan ilaa 1000 qof oo labadaa position u beratamaya.
Waata agaasimo guud, intaad ka bixin, waxaa laga yaabaa in bulshada barnaamijka daawansa ay ka fikiraan dadkan hay'adaha ka socday, dadka mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo dadka khubradii tale oo waxay farsamadii dhiirigelin oo dhalinyarta oo jaamacada iyo ka soo baxeen. Waxaad ka mid ah dadka technicalka soo bartay. Haddaad in yarna la wadaagtay dadka backgroundkaagii technicalka ahaa eed soo baratay.
Anigu waxaan ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Nasiib wanaag macalinkayga way hor fadhiya. Marka waxaa Engineer Ismaaciil, waxaa qaybta farsamada gacan, qaybta farsamada baabuurta ayaan ahaa. Marka ilaa maanta oo xilligaa la odhan karo dee hijiinadii iyo wixii qalabkan wax ku baran jiray outdated buu noqday oo qalab laga dee tegey buu noqday. Farsamadiinana nasiib daro ama nasiib wanaag ahaanan halkii kasii wadin oo aan u baydhay fieldkan geologiyada. Haddana waxa ilaa maanta manficeeda waxaa ka mid ah gaarigaygu Sanqadha uu bixiyo waan aqaanaa markiiba meesha ay ciladaasu jirto, inkastoo aanan anigu dayac tiran karin runta marka la eego, oo dee qalab iyo tiknolojiyad iyo waxyaaba fara badan ay isbedeleen oo
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Faysal Maxamed, oo runtii aad aan ugu mahadnaqnay inuu kulanka nagala soo qayb galay. Meesha mar ardayda farsamada markay bartaan halkay tegi doonaan runtii waa xagga ganacsiga inay shaqo tegaan. Faysal baan jeclay inuu dhiibo. Faysal, bal inta ogaalkiisa se bulshada ugu baraarugsantay farsamada gacanta iyo barashadeeda ayaan weydiin doonaa.
Maanta qaybtan farsamada gacanta ee dooda kolley laba qiimo weyn bay aniga ii samaynaysaa oo aan uga soo qayb galo. Waa mid horta aniga farsamada gacanta ee Burco ka soo baxay, isla maalintaa Ismaaciil baanu isku kalaas ahayn, injineerka waa imika halkan fadhiya. Inkastoo markuu agaasimuhu yidhi waa macalinkaygaan, isna ma tirahaa anna macalinkaagi buu ahaa, laakiin waa nin aanu ilaa maalintii aanu dugsiga hoose Burco ka wada bilownay ilaa jaamacadda aanu wada joognay intaaba, isagiiyo Ilaahay cimrigiisa haddaaya Sheekh Mustafeba, labada saddexdaasi waxaan wada soconay, Mustafa Sheekh Mustafe Xaj Ismaaciil iyo Ismaaciil iyo anugu, ilaa dugsigii hoose ilaa farsamada gacanta ilaa jaamacadda waanu wada soconay. Farsamada gacantu waa shayga siduu agaasimuhu sheegay waa nolosha. Weliba nolosha waxay kaga sii daran tahay dalalku markay burbur galaan, waxaa dalkaa dib u soo dhisa waa farsamada gacanta. Markaynu eegno dagaalkii labaada adduunka, dalka burburay ee ugu burburka xumaa wuxuu ahaa dalka Jarmalka. Waxaa la yidhahaa Jarmalka maanta waa dalalka adduunka ugu sarreeya xagga wax soo saarka ama teknolojiyadda ama wax kastaba ama warshadahaba.
Jaamacadda Hargeysa oo kale ardaydii ka qalin jebisay hablaha ka badnaabay namada. Haddaba xaggan farsamada gacanta markaan ka hadlayno, sidee ku yihiin waxbarashada farsamada gacanta habluhu? Dhinaca hadhow markay farsamada dhamaystaan laftigooda fursadaha shaqo siday ku yihiin? Waxaa inta badan la sheegay inay yar yihiin. Su-aasha waxaan u dhiibi doonaa Nimco iyo waxaan ugu horreysiin doonaa Yaamiin. Nimcan weliba ku horreysiin doonaa Nimco, gaabka dhinaca hablaha ee shaqada, marka hore xirfadaha barashadooda bal kaalinta kaga jiraan.
Sidoo kale waxaa jirta cultural barrier waxa la yidhaahdo, oo bulshada dhexdeeda ayaa aaminsanba inaanay inantu dee amba electronic aanay meel kori karin amba aanay nijaaridii, oo cultural barrier baa jira. Sidoo kale waxaa jira inaanan de ka bulsho ahaanba aynaanu carbisnayn oo dumarkeeni dee aanay ahayn qaar kori kara meelaha sarsaro wax laga dhisayo kale. Waxaa jirtay maalin dhaweed inan waraysi laga qaaday iyadoo electroniga bartay. Marka waxay tiri markaan meesha sare saarnaayo kale aad buu wadnahaygu garaac u sameynayay bay tiri. Inantaas electronic ee barato waxa la saaray bito baa la saaray leerka electric ee baratay. Waxaa laga yaabaa laba jeer, saddex jeer haddii bulshadeenu amba hablaheenu arkaan in ay inantaasoo kale dhiirigelin ay u noqoto, waayo inantu waa hooyo, guri waa gurigoogii bay joogtaa, wax yarba fiish baa xumaan karta, way samayn kartaa. Maaha muhiimaddu in meel sare uun la koro.
Wasiir, waxaa laga yaabaa fursadaha dhinaca shaqada marka laga hadlayo, wasaaraddii ganacsiga tihiin, waxaad ka warhaysaan inta badan ganacsiyada suuqa ka jira oo kale iyo dhinaca fursadaha suuqa yaalla. Bal waxaad ka warantaa kaalinta habluhu ay kaga jiraan dhinaca fursadaha shaqada.
Ka xukuumad ahaan marka la isweydiiyo la yidhaaho roolkii xukuumaddu ee maanta arrintan oo kale farsamo gacan ama mid kastaba ha noqotay halkeebuu kaga jiraa miisaaniyadda xukuumadda? Had iyo goor waxaa la sameeyaa wasaaradaha iyo qaybuhu priority bay kala leeyihiin. Dalkeenna waynu ognahay priority-ga koowaad mar kasta amniga qarankaa iska leh, oo ah ka isagu haddaanu jirin dee waxaanoo dhammi aanay jirin. Haddaan amni jirin waxbarasho ma jirayso, caafimaadna ma jirayso, ganacsina ma jiraayo. Marka priority number one had iyo goor miisaaniyaddeena amniga ah. Waxa weeye roolka waxbarashadu ay kaga jirtaa haddaba miisaaniyaddeena waa xaggee? Waxay kaga jirtaa number three-gay kaga jirtaa. Su-aashaadiina haddaan u soo noqdo, waxa weeye habluhu sidii qoladii iga horreysayba sheegay, shaqo kasta ama xafiis kasta ama meel kasta oo dadka shaqadoonka ee wareegaya waa hablaha. Way yar tahay, waxaa laga yaabaa xafiiskaa markay 30 hablood kuu soo galaan in unan kuu soo galo ku yidhaho adeer bal meelaha waxaan doonaya wax shaqo ah. Marka mar walba wakhtiyadan imika dambe waxaa noqonaysa dee ciddaa shaqada raadinaysa albaab walba garaacaysa ayaa mar walba u badanaysa.
Weli daawadeel waxaan ku gudashnaa doodii ama falanqayntaanu kaga hadlaynay muhiimadda farsamada gacanta u leedahay bulshada reer Somaliland. Su-aashii hore ayaan sii tix raaci doonaa, su-aal kale iyaduna taasu la xidho oo ah su-aasha lixaad ee barnaamijkeennan, oo ahayd duruuf ma jiraan duruufo u gaara hablaha oo dhinaca caqabadaha shaqada kaga hor yimaada? Nafiisa oo ah agaasimaha dalladda Nagaad ayaan jecel su-aasha inaan kusoo dhaweeyo.
Markay noqoto dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay, waxaa laga yaabaa inankii dhigeeda ahaa inuu helo agaasimo guud ama agaasimo waaxeed. Haddiiba inanta hesha, maba dhaaftaba inay secretary noqoto. Oo horta taa markaan la noqdo xafiisyada ka shaqaynayaan, jaaniskaa ma haystaan. Markay noqoto xagga muxuu ahaaye farsamada gacanka, waa laga yaabaa inay habluhu ku bataan, sababtoo ah tii aan hore idinku sheegaya ah mentality-ga dadka aan waxba baranin ayaa farsamada gacanta barta. Waa fursadda ugu badanay gabdhuhu ugu badan yihiin oo way galaan taas.
Cabdilaahi, marka fursadaha waxbarashada la gelaya ee farsamada gacanta, doorka hablaha markas dambe shaqada la tegay laftigeeda kaalintee laga hablo halkii kaga jiraan?
Xaqiiqatan waxaa noo soo baxday in habluhu ay u baahan yihiin in fursado gaara la siiyo iyaga, waayo awal hore waxa la arki jiray farsamada gacantu inay ragun dee ay mataqaana ay baran karaan, laakiin anagu Havoyoco waxaan soo kordhinay in ay jiri karaan xirfado loo xidhi karo hablaha si ay soo gaadhaan inamadu soo gaadhaan. Tusaale ahaan, iminka markii aanu eegnay xirfadaha aanu barnay muddadaas, waxay noqdeen 14 xirfadood. Xirfadahaas qaar ka midii waxay khaas u yihiin hablaha. Tusaale ahaan, iminka 3 sano ka hor baa waxaanu aragnay inuu jiro demand ku saabsan xirfadda loo yaqaano hospitality and housekeeping. Waxaa furmayay hoteelo fara badan, meelo wax laga cuno, meelo la seexdo. Wax aad noo soo weydiiyeen dad markaa bal cilmigaa garan karaa. Runtii markaa waxaan ku baraarugnay inay tahay meel bannaan. Waxaan ka bilownay Boorame iyo Hargeysa. Hablihii markaa la baray isla markiiba hoteelada waaweynaaye Hargeysa iyo Boorama qaatay. Marka anu waxaan isleeyahay maanta runtii dee horumar badan baa muuqdee in lagu sii dhiirado oo sidaa ay Nafis sheegayso xataa dee in mataqaanaa yacni dee meelaha waaweyna lala doono.
Faadimo, inta badan waxaad joogtaa goobaha qalinjabinta. Shalay u dambeysay munaasabad qalinjabinta Gabiley baad joogtay. Waxaad ka warhaysaa xoogaa ardayda ka baxaysa sanadada dugsiyada farsamada gacanta. Kaalin intee leeg baa habluhu ku leeyihiin? Sidoo kale markay suuqa u baxaan, fursadaha shaqada hablaha maxaa caqabada haysta?
Waxaad moodaa hablaha in loo qoondeeyey oo loo xidhay maxay ahayd maxay daan skills gaar ah ama farsamooyin gaar ah, ama way u badan yihiin, ama culture ha yeelo oo dib ha uga dhigo, ama maxay haydaanay dabeecad ahaanba cid ku contrib ha wacyigelintu ha yaraataba. Hadda waxaad moodaa taa in laga soo yaro baxayo, waayo waxaad arkaysaa hablo electricitygii baranaya. Waxaan garanayaa 2017kii mise 18kii inan keliya ka baratay wixii la tababarayay electricity, habla ka baratay. Inantaasi dugsiga Burco ayay ka soo baxday oo kii lagu barayaha. Marka iminka waxaad moodaa tadawurku inuu soo kordhayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko qalinjibintii ugu dambeysay ama qolooyinkii ugu dambeeyey lagu tababaray Gabiiley inan macalimada oo iyadu electricity macalimad ka ah. Inantaasi 15 wiil bay haddana baraysay. Waxaan ku yidhi hadda ka hor, habarer, maxaad inan iyo laba iyo maxaad ugu soo diri weyda? Waa tadawur la gaadhay weeyaan inay inantii barto maxay daadhay electricitygii ay namadii laftigooda barto. Waa inuu suuqu u wada furnaadaa. Anu qolooyinkii hore suuqu wuu u furan yahaydii ma wada raacsani, uma wada furna. Aniga Amiin haddaan wada soconnoon u wada tagno annagoo electricity wada baranay amaba carpentry wada baranay, dee isku si waxa laleeyahay gabadha waxay ku qaseen qofkan maradooda, dee ninkanaa dhaama. Weli barrierkaasi wuu jiraa, Nafiisay, barrierkaasi wuu jiraa. Waxaana break garayn karaa hablaha iyo haweenku laftigooda hadday diyaar noqdaan inay jabiyaan.
Waxaanu iman doonaa Maxamed Xuseen Haaruun oo hay'adda GIZ oo runtii ka mid ah iminka hay'adaha sida weyn uga shaqeynaya dhinaca farsamada gacanta, muddooyinkii u dambeeyeyna gacanta ku hayay ee dowladda kala shaqeynaya dugsiga farsamada gacanta. Maxamed, marka ka hadlayna fursadaha dhinaca waxbarashada ee hablahoo kale, ahmiyad intee leeg matalan iminka Faadimo kale oo kuwa dee barnaamijka inta badan waday iyo wasaaradda waxbarashada barnaamijkan ay wadeen, idinku hay'ad ahaan oo kale dhiirigelinta waxbarashada hablaho kale kaalin intee leeg baad kaga jirtaan?
Marka la sameeyo qiimeynta suuqa shaqada, maxaa koraya, skillska koraya, waxay u badan yihiin kuwo inta badan dumarku aanay xiisaynin ama aan maaragtay fursado shaqo badan suuqa u olin. Waxaa ka mid ah automotive ka mid ah, waxaa ka mid ah energy-ga, dhismaha, beeraha, Xirfado aad badan oo dhismaha sectorka kale, tusaale dhismaha kale oo boomina oo intaasoo xirfado ka banaan yihiin. Marka imika dugsiga farsamada gacanta oo kale koota hablaha la siiyey oo gaara oo 35% ah. Nasiib daro, tusaale 120-ka arday sanadkii ugu horreeyay la xaysiiyey, waxaa soo xareeyey keliya 15 arday habloodu qorata ayaa kasoo galay out of 120. Laakiin wacyigelin badan kadib wasaaradda waxbarashada samaysay, waxaa la sameeyey waxaa la dhahdo National Girls TVET Award oo sanadkii la qabto oo xaflad loo qabto hablaha ku dhiiriday inay galaan xirfadaha rag ku badan yihiin. Marka tusaale kale waxaa la siiyey hadiyadaa, la siiyey kombiyuutarraa, la siiyey, waa la maamusay ilaa heer madaxweyne ku-xigeen baa runtii lagu maamusay.
Su-aasha kale muhiimka ee daawadayaal iyaduna aan isweydiin doonaa waxay tahay dhinaca fursadaha shaqada marka laga hadlayo, fursadaha shaqada suuqa yaalla guud ahaan ma yihiin kuwo fudud ragga iyo dumarkuba inay si fudud u galaan, mise waxaa jira caqabad badan oo dadka ka hor imanaya? Su-aasha waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca bidixdaan ka bilaabi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa wasaaradda shaqogelinta.
Ma odhan karno way u siman yihiin, oo dee kolley culturekii baa isagana door ku leh iyo dhaqankii. Markaa laakiin waxaad moodaa iminka habluhu dadaal dheeraada, inamadaba iyabaa ka firfircoon xagga shaqa abuurka. Markaad eegto, cidda shaqa abuurka raadinaysa waa hablaha, cidda markasta kusoo marasa shaqa raadinaysa waa hablaha, cidda wasiir kasta garaacaysa waa hablaha. Marka xaggaa tartanka markaad eegto, waxaad moodaysaaba inay habluhu horeeyaan.
Laakiin xagga fursadaha inay suuqa shaqo helaan
Laakiin waxay ku xidhan tahay taas, waxa takhasuskay ku xidhan tahay.
Ismaaciil, markay arrintaa laga wada hadlay ka hadlay nimka agaasimihii dalada Nagaad iyo Faadumo Keer ka socotay iyo Nimco wasaaradda waxbarashada matalasi, waxa ay sheegeen caqabadda adag ee hablaha imka ku wajahan dhinaca suuqii shaqada. Idinku waxaad dugsiyadii waxaad ka joogtaa dugsiyadii ardayda wax barayay. Marka ardayda dugsiyada soo gelayaan, habluhu siday ku yihiin?
General educationka markay waxbarasho noqoto, waxaan u filayaa imanka habluhu kalaaska qaarkood annaga iskuulkayga hablaha badan waynamadaa yar. Taas waxbarashada waxaan u filayaa asaasiga ah kuma adka hablaha inay ka qayb qaataan, weliba kaalmaha hore galaan really waxbarashada ha tooska ahaa ee formal educationka la dhahdo. Kalaasyo badan hablaha noo hogaamiya oo maaragtay really oo aada u fiican.
Amiin Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaan jeclayn in uu daweeyo agaasimi guud isagu shaqaa kusoo baxday. Su-aasha u dambeysa jecel Amiin aan ku weydiiye waxa weeye, wasaaradda waxbarashada ama xukuumaddii Somaliland oo kale oo idinku aad wakiil uga tihiin qaranka, ma jiraan shuruuc iyo xeer dhiiri gelinaya waxbarashadii farsamada gacanta ee long termka ama muddada dheer iyo tan gaagaaban, koorsooyinka gaagaaban, wax shuruuc ama xeerar dhiiri gelinaya ma jiraan?
Dee qodobka weyn ee horta fursadda ah ee waxbarashada kale oo dhan ay farsamada gacanta kaga duwantay waxa weeyaan waa bilaash, free baa lagu barta, iyadoo weliba ay tahay xirfaduhu waxbarashada ugu qaalisan innaga iyo adduunka oo dhanba. Waxaanan filayaa in aanay jirin marka maca jaamacadaha loo eego mid la qiimo ah inaanay jirin. Haddana iyadoo sidaasa oo dee meelaha qaar ardaygii bishii laga bixiyo lacag gaadhaysa 200 iyo siyaado dollar si uu u helo waxbarasho tayo leh material. Dabcan secondaryada Somaliland oo dhan waxaa taageera waxa weeye dowladda, miisaaniyadda dowladda dhexaa laga bixiya. Maxalla waxa vocational ahna badanaa waxaynu ka taageernaa waa mashaariicda. Waxaa jira iyaduna sidoo kale lacago yar oo la isugu daro qaar ardayda qaar shantii ardayba marka ay dhamaystaan xirfadda ganacsi loo furo, kuwa entrepreneurshipka ama businesska oo kale iyaguna barta, iyo qaar xirfadaha ka midaba runtii. Intaasoo dhan waa dhiirigelin. Marka falilahi alxamd, waxa weye marka la eego dowladdu wax badan bay runtii ku tallaabsatay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa doodii ama falanqayntii aan kusoo qaadanay muhiimadda farsamada gacanta ay leedahay oo arrimo dhinacyo badan aynu ka eegeynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan oo runtii ka kala socday hay'ado kala duwan oo dhammaantoodba ku taxalluqa ama xidhiir la leh dhinaca farsamada gacanta: wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda qoyska, dalada Nagaad, Havoyoco, GIZ iyo wasaaradda waxbarashada iyo Care International oo iyagu barnaamijkan isku soo dubaray isla markaasina soo agaasimay oo si gaar aan ugu mahadnaqayo. Barnaamijkan waxa uu qayb ka ahaa barnaamijyada dhiirigelinta ama wacyigelinta dhinaca farsamada gacanta oo beryihii u dambeysay ama sanadkii u dambeeyay ay si wada jira u wadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Care International. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaya dhammaan.